Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa aniga Iisha Casiis iyo video cusub iyo maalinkii labaad aan Turki aan joogay. I hope dhammaantiinna fiicantihiin. Saa ogeedeen, videoga wuxuu ku ekaay in aniga soo guurnay oo ka imaanay hoteelkeeni hore, aan soo degnay dabaq, yani apartment aan soo degnay ahayd. Sa aniga gabdhaha walaaladeeda videoga halkaas ka ekaay. Waxaana degnaaneynay aan idin dhahay habeenkaa hore aan seexday iyo caawa aan seexan doono. Qaabkeedana saa hore nii tusay saanu ekaay. Saa ujeediin, waxaa waaye laba qol. Dhanka hore saddex waxaa yaala, laba oo sariir weyn double may dhanka dambe, dhanka horena laba sariir oo yaryariisa. Soo qaabkeeda saasuu ekaay. Habeenka halkaasa ku baryanay, maasha Allah, uu iska wacanaay. Maxaa dhihi jikii waxaas goonina kalena ma haysto, intaas keliya waaye. Musqusheedana qaabkan u ekaay. Kale waa aragteen videoga hore ku aragteen, balse laakiin labada habeen oo ugu dambeysay halkaasaa seexanay. Yani videoga hore arkayseen iyo maanta oon yani meesha noogu dambeysa hoteelkan. Saasaa ujeedii, banaanka usoo baxay. Maalin cusub ay noo tahay maanta. Aada iyo aada banaanka loo buuxay. Marka aniga waxaan dhar iska shiradana soo qaatay, saa aragtaan banaanka laiska heesaayo. So marka saa ujeediin, maalin cusub ayay ahayd. Saa waa soo kacnay oo soo libisanay, banaankaa soo baxnay, cuntaa soo raadsanay ahayd. Subaxi xoogaa waa jiifnay oo quraaci wax kama gaari karin. Saa ujeediin, banaanka heesees iyo fani iska haystaan, maasha Allah. Marka banaanka imaanay, waxaan raadinaynay makhaayada raadinayna oo hal mar aan ka qadeyno iyo maxaa la dhihi jiray caawa maadaama noogu dambeeyo qolka aan gurigaan deganahay oo aan rabnay dabaq kale inaan raadsano, yacni hotel kale, meel kale inaan raadsano. Kow waxaan imaanay restaurantka imaanay saa u cunteeno. Saa ujeediin, waxaa dalbanay macaroni, qaar bariisi waxay dalbadeen baradho, qudaar, ansalaato, biyo biyaha cananaaska iyo waxaas. Runaantii aada u macaaneed.
Meeshaan waxaa caboonaa shaah macmacaankii, ma garataa? So meeshaas meel waxaa waaye mataqaan, cuntana waa laga cunayaa, shiishana waa laga cabooya. Marka shanqarta hadaa maqashin yaa wala gadash. So anyway, marka hadda macmacaankeena sugoonaa, macmacaana cunana, ma fahanteen?
Soo ugu dambeyn, saa ujeediin, macmacaana dalbanay. Waxaa dalbanay baklaawo iyo magacaasha kale kuley ma xasuusto. Markaan dalbanaynay miniigaan ka aragnay suuraantiis le tilmaamnay iyo keegaas kale. Ani keegaas maana dhadhaminin, laakiin baklaawo iyo waxaan cunay, maxaa la dhahay, baalkan iyo shaax. Run ahaantii faniya haysanay aniga gabdhaha walaaladay. Waa iska sheekeysanaynay, waxaan soo suurna iska daawanaynay iyo wixii aan aragno nala yaab badanba.
So guriga imaaday adiga 3 saac ka hor, waa iska nasanay, waxaase sameynayay. So markaan nasanay waxaa iska daawanayeen. Anyway, hadda waa markii ugu horeysa aan habeen rabo saan u imaaday, because shalay talo iska seexday ilaa okay maqribkii hore ka seexday, ma fahamtay? Maqribkii kala aadamay. Anyway, hadda baxaynaa, banaanka sii aadanaa. Dhar madow aa wada xirtay. I don't know why dhar madow u xirtay, bas laakiin waa iska xirtay. Kuwaana sugooya, is wada diyaarinayo.
Meeshaana waxaa imaanay, waxaa raadinaynay maro salaada raadinaynay Amiiro ay rabtay cabaayad, laakiin maro salaad mayna aanin, cabaayad isku fiirinaysa, balse laakiin waan weyne ahayd. Balse laakiin waan sii raadinay, laakiin meeshaan maadaama ka raadinay, ninkaa dheh cabaayad xataa ku tukan kartaa. Marka haddana waan kasoo baxnay, cabaayad ma rabnaa dhaan, maro salaada rabnaa. Waxaan imaanay banaanka, haddana iska sii warwareegnay. Maasha Allah, dadka aada u badan yihiin habeenkii, baashaal, dad kaftamaya, dad iska heesa, dad ciyaaraya, ayuu nooca la kulmaysaa. Habeenkii ma laga seexdo, subaxna lagama seexdo, saasaa loo buuqaya, horiy gadaal soco. Mararka qaarkeed dadka si horiy gadaal socdaan xataa oo ay mataqaanaa madax xanuuna ka qaadaysaa, bas laakiin maasha Allah, funny saaida ahayd.
Saa hadda saa u jeedaa, meesha magaaladii baan hore iyo gadaal u soconnaa ise. Anyway, masjidka maasha Allah adduunka meesha.
Meesha shay jaam u tahay, dadka xataa kugu dhacay caadi in adiga leexato ma eega kaama leexanayo xooga ku socdaa. Meeshaana ujeedid ma
Laakiin masaajid badan jira oo meel kasta ka baxdeen, masaajid cusub lee arkay.
Masaajid garo kugu dambeey ma xasuusta dheh iyadoo ratib.
Shalay baa dambe sakis.
May, masaajid aa aragtida aragtid Turki ka hor barno.
May, weliga masaajid ma arkin.
Ma xasuustid, laakiin dir dhawii way leedahay Afrika. Anyway.
Waa kuwana dadkii. You speak Arabic?
ايوه، انا اعطيني هذا بچة.
Saa ujeedaan, waxaa imaanay makhaayada imaanay. Marka waxaan dhahnay iska casheeya, cashaan soo doonanay. Makhaayadii hore usoo galnay, marba makhaayada baraaweyneynay. Makhayadan kore ka qurux badneed, gudaha saas dhan isu qurux badneed marka meesha laga soo galayo. Anyway, cuntada daldalbanaynay. Marka waxaan dalbaday markaani bariis iyo waxaan dhahay waxaad dalbanaysaa waa taqaani rakur, yani bahasha badda ku dhex jirtana saas waa arkaysin adi, iyo bariisaa dalbaday. Ceeshii meeshaas horena sii siiyeen saan u cuno tartiibteena, maasha Allah, iska cunay. Waxaan dhahay Sweden adoo cayilaba oo noqonaysaa, cuntadeeda baxayso. Kadibna waa baxnay, meel mamacaana tagnay. Xoogaa mamacaana qaadanay, ilaa afar xabo boxa qaadanay, kada dalbanay macaano kala duwan. Saa ujeedii, markii kow la dalbado warqada lagu siinayaa, kadibna lacagta usoo bixisid, kadibna waa usoo noqotid oo alaabtaadii suu kugu bakeeyo, waxaad soo celinaya warqadii lagu soo siiyey. Saasaa ujeedi, waa naloo xirxiray.
So hadda ugu dambeyn waa kasoo dhammaanay, guriga u soconaa. Meesha soo jeedid waa macaanka ugu dambeyn waa soo qabteen, saddex camal ay kasoo qabteen. So guriga waxaa soconno soconno, wareegno wareegno, daal kadib. Anyway, guriga maanta tagoynaa, hotelka caawa ugu dambeeya seexanayna waaye, because xal taliya caawa saadar waa sii guurinaa insha Allah, marba meelba dhinac waa tegaynay. Anyway, kan waa kii labaad, saddexaad baa sii soconnaa. Ha wallahi, sa marka melba ma dhinaca wax ka tijaabinaysa, ma fahamtay?
So saa ujeediin asxaabe, habeenkii ugu dambeysa aan seexanayno waaye dabaqaani ama lägenhetkan. Marka intaana video ka keena, haddaa ka heshay hagilima nagna dadka cusub sii subscribe tartii, siin share si comment fikradin kusoo qortay. Aad ay u mahadsantihiin daawashada daawatay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay love you guys, bye.